Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa galabnimo Jimco ah, 8-da bisha Maajo. Afrikada Barina saacaddu waxay iminka tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Waxay Ila Tahay ee doodda ee galabtana waxaan gebi ahaantiisba ku soo qaadaynaa kaalinta habdhaqanka Soomaalida uu kaga jiro sare u kaca dadka uu ku dhacayo ama u dhimanaya xanuunka coronavirus. Dhinacyo kala duwan ayaannu ka eegi doonnaa. Ma dadka ayaan aaminsanayn in cudur uu jiro, mise farriimaha ayaan si saani ah weli u gaarin, mise wax cashar ahba lagama baran waxa dunida ka dhacaya? Sideese looga gudbi karaa? Dhegaystayaashuse maxay ka leeyihiin?
Runtii dadku warkaa ma hayaan. Cudur adduunka ka jira war layskuma hayo, waa la isdhex socdaa, waa la kulmaya, waa la wada joogaa. Inay kasii dartay baabad moodaa. Hadda uun banaanka la iskugu soo dareeray oo fasaxyo la isku helay, dadkii dhulkay ka shaqaynayeen laga soo fasaxay, iminka dadkii fasax u heleen. Markaa Soomaalidu war iyo wacaaltoona uma haysto.
Arrimahaas ayaannu dhinacyo kala duwan ka eegi doonnaa iyo casharka laga bartay. Muddada saacadda ah ee soo socota ayaanan barnaamijka, haddii uu Eebbe idmo, ku qaadaa dhigi doonnaa. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim mar kale dhegaystayaal. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Faarax Lamaan ahna waa idinla socodsiinayaa. Ha yeeshee marka hore aan ku bilowno wararka caalamka. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa noo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in 200,000 oo qof ay ka qaxayaan gobolka Ituri ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dadkan ayaa ka cararaya colaadda halkaasi ka jirta. Dadka qaxaya ayaa u badan haween iyo carruur. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsanaya UNHCR na waxay sheegaysaa deegaan lagu magacaabo Njugu hal maalin oo keliya in la weeraray 50 jeer. Boqolaal qof ayaa la dilay, kuwa kalena waa la kufsaday. 8,000 oo gurina waxaa lagu soo warramayaa in dab la qabadsiiyey oo la gubay. Qaramada Midoobey ayaa ku warramaysa colaadahan sii siyaadaya inay sababeen kadib markii dhowaan dowladdu ay halkaasi weerar ku qaaday kooxo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo gobolkaasi fariisin uu ahaa. Dalka Maraykanka ayaa wajahaya caqabad dhaqaale oo sabab u ah cudurka safmarkee korona, waxaana jirta baa la leeyahay shaqala'aan baahsan oo gaartay heerkii ugu xumayd ilaa dagaalkii labaad ee dunida. Shaqala'aanta ayaa bishii Abriil ee lasoo dhaafay gaartay 7%, waxayna saddex jeer ka badan tahay bishii ka sii horraysay ee Abriil. Saddex meeloodoo 20-ka milyan ee shaqaala'aanta ee dhacday ayaa la leeyahay inay yihiin shaqaalaha isbitaallada ka howlgeli jiray. Dadka ku nool jasiiradda Basifiga ee ku taalla ee Fiji loo yaqaano ayaa bilaabay inay alaab alaab kale ku iibsadaan kadib markii ay adkaatay in lacagtii wax lagu iibsinayey la helo. Lacag la'aantan dhacday ayaa waxaa sabab u ah baa la yidhi cudurka safmarkee korona ee dunidan aafeeyey. Koox samaysatay Facebook group ayaa la baxday "Wax wanaagsan wax kale ku beddelo", waxayna hadda hal madal oo Facebooka isugu keeneen 120,000 oo qof. Mid ka mid ah ganacsigan alaabta lagu beddelanayo alaabta kale ayaa waxa uu ahaa qaansiir ama doonfaar lagu beddeshay doomaha tartanka. Qof kalena wuxuu alaab ilmaha ay ku ciyaaraan ku beddeshay in tinta loo dabo oo loo hagaajiyo. Dalka Fiji ayaa ka mid ah waddamada sida xun uu aafeeyey cudurkan, wuxuuna dalkan si weyn ugu tiirsanaa dalxiiska. 5% dadkuna waxay lumiyeen shaqadii ay haysteen. Ninka abuuray boggan Facebookga ee alaabta laisku beddelanayo ayaa horay wuxuu ahaan jiray kuug cunnada kariya, wuxuuna sheegayaa ganacsigan cusub inuu xusuus u yahay beec mushtarkii berisamaadkii lacagta aysan jirin. Munaasabado aan sidaasi u sii ballaarnayn ayaa waddamada Yurub lagu xusayaa 75 guuradii ka soo wareegtay jabkii loo geystay naasigii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Lama samaynin dabaaldegyo dibadda laysugu soo baxayo cudurka korona dartiis. Madaxweynaha Jarmalka iyo Ra-iisul Wasaare Merkel ayaa xirmo ubax ah waxay dhigeen goob uu ku dhacay mid ka mida dagaaladii Baarliin ee lagu halaagsamay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagana ka qayb galay xaflad Baariis ka dhacday. Britain waxaa dadka lagu baraarujiyey inay guryahooda ku samaystaan xaflado yaryar oo gaabaygaabay ah. Xafladdii Baariis ka dhacday sidan ayay ahayd.
Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago isnaceebka ka dhashay cudurka safmarka ee corona. Guterres ayaa sheegay inuu jiro dareen shisheeye naceeb ah oo saameeyey qadka onlineka iyo weliba nolosha caadiga ah. Waxaa dhacay, buu yidhi, ficillo yuhuud naceeb ah iyo kuwo kaloo muslimka lagu weerarayo. Antonio Guterres wuxuu codsaday in carruurta la baro aqoonta digitalka lagana ilaaliyo hadallada naceebka abuuraya. Xogayaha Qaramada Midoobay sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka lagula jiro coronaviruska.
COVID-19 does not care who we are, where we live, what we believe, or about any other distinction.
COVID-19 ma daneeyo cidda aynu nahay, halka aynu ku nool nahay, waxa aynu rumaysannahay ama wax si uun ugu taxalluqa kala soocid. Waxaan u baahannahay midnimo wada jir ah si aan wax uga qabanno. Welise intaas markani jiro waxaa sii socda isirsoocii, mawjadihii nacaybka ahaa, khalad isu samayntii iyo weliba sidoo kale fogeyn ajaanibta ayaa laga arkay onlineka iyo meelo kale oo waddooyinka qaara. Xogo aan la hubin oo yuhuudi nacayba ayaa iyana la faafiyey. Sida oo kale muslim nacayb fayraskan ku taxalluqa ayaa iyana dhacay.
And COVID-19 related anti-Muslim attacks have occurred.
Ugu dambayntiina wasiir hore oo aad u awood badnaa ayaa dalka Itoobiya waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Waxaa loo haystay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Bereket Simon oo saaxiib dhow la ahaa Meles Zenawi ayaa marna ahaa madaxii ideolojiyadda ee afkaaraha xisbiga EPRDF. Bereket Simon waxaa xisbiga laga saaray markii uu xil ka qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ninkan hadda xukunka uu ku dhacay waa uu diiday eedaha loo jeediyey. Eedahaasina waxay ahaayeen isdabamarin uu sameeyey xilligii uu dowladda ku jiray. Taageerayaasha ninkan ayaa xukunkan lagu riday ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Faarax.
Cabdirasaaq Xaaji Cadoosh aad ayuu u mahadsan yahay, wararkii caalamka ayuu nala socodsiinayey. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, barnaamijkeennii doodda aanu u gudagalne. Iyada oo tirada dadka Soomaalida ah ee uu ku dhacayo xanuunka coronavirus ay sii kordhayaan gudaha iyo dibaddaba, ayaa dadka wax indhaindheeyaa waxa ay u aanaynayaan in mujtamaca Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan yihiin kuwo aad isugu xidhan oo waxyaabo badan wadaaga marka la barbar dhigo shucuubta kale. Si kastoo ay daafaha dunida ugu kala firirsan yihiinna, misna habnololeedkooda ah in isku xaafado la dego magaalooyinka ay ku nool yihiin ama habnololeedkooda kale ee isku xirnaanta uu weli sidiisii yahay. Isku xirnaantaas ayaana waxa ay tahay mid markaasi keenaysa in la isku dhowaado oo booqashadu ay noqoto mid joogto ah, oo weliba marka ay sii badato xilliyada ay dhibaatada ba'ani jirto. Tiradii u dambaysay ee rasmiga ahayd ee shalay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay ku dhoweyd 1000 qof dadka uu cudurku ku dhacay, ayada oo dhimashada inta ilaa iyo iminka lagu dhawaaqay inay u dhinteen xanuunka coronavirus gudaha dalkana ay marayso 44. Hase yeeshee khubarada caafimaadku waxa ay sheegayaan in marka la eego degdegta uu ku faafayo cudurkan in laga cabsi qabo tiradu in intaa ay ka sii badan karto. Bal marka hore aan eegno oo aan dhegaysanno warbixin ay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Beelle Sheegow ka diyaarisay tirada sii kordhaysa ee dadka magaalada Muqdisho ku dhimanaya, iyada oo qubuurihii horena ay buuxsameen oo iminka qubuuro kale dadka lagu aasayo.
Waa qaybta cusub ee xabaalaha Muqdisho, waxaana buuxsamay kuwii hore. Waxay ku taalaa duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel boor badan, xilliguna waa duhur, jawiguna aad ayuu u kulul yahay. Waxaana ii muuqdo godad cusub oo ay ciid agtuuran tahay. Dadkii lagu duugi lahaa ayaana la sugayaa. Waxaa ilaa iyo hadda caddayn inta ay la eg tahay tira dadka u dhimanaya korona Muqdisho dhexdeeda, laakiin dadka xabaalaha jooga ayaa noo sheegay in koror uu ku yimid qabriyada ay qodaan, waxayna maalin kasta qodaan ilaa 20 qabri. Cabdulaahi Cali Wehliye waa guddoomiyaha qabuuraha Barakaad.
Markii hore ilaa iyo maxaan ku rahdaaye 450 iyo wax kaag dhow ayay ahaan jireen, laakiin bishaan 558 ayay ahaayeen. Marka 100 baa ku korortay, waa bishii lasoo dhaafay ee afraad, taasoo macnaheedu yahay maalin walba saddex qof ama afar qof ku dhowaad oo siyaado ah ayaa halkan la keenayay. Marka dadweynihii oo loo soo dhoweeyey xabaalay way noqon kartaa, dhibka jirana qayb buu ka yahay, taa lama inkiri karo.
COVID-19 wuxuu ku faafay gobolada dalka oo dhan. Dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa dagaal kula jira xanuunkan, laakiin Soomaaliya ma lahan awood ay iskaga celiso kulana socoto tirada saxda ah ee dadka xanuunkan qaba. Waxayna sidoo kale lahayn kaabayaal caafimaad oo awood u leh daweynta dadka uu xanuunkan soo rito. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 40 qof ka badan ay u geeriyoodeen xanuunka corona, laakiin duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee maamulka gobolka Banaadir ay diiwaan geliyeen 500 oo dhimasho. Tiradan ayaa aada uga badan intii hore u dhiman jirtay, wuxuuna u badiyey inay COVID-19 u dhinteen.
Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. 32 miya? 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22.
Shaqaalaha caafimaadka ayaa badi duqa magaalada Muqdisho ku raacay hadalkiisa. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka digay in dad badan ay u dhiman doonaan fayraska corona haddii aanay Soomaaliya caawinaad helinna ay xaalad xun geli karto. Safmarka COVID-19 wuxuu ku dhacay mid ka mid ah nidaamyada caafimaad ee ugu liita adduunka. Soomaaliya waxay leedahay wax ka yar 20 sariirood oo daryeelka degdega ah, waxaana aada ugu yar qalabka neefta ee loo yaqaana ventilatorka. Waxay sidoo kale leedahay hal isbitaal oo dowladeed oo la tacaala bukaanka COVID-19. Xaaladda ayaa si aad ah gacanta uga sii baxaysa, lamana xakameyn karo haddii aan wax laga qaban. Bella Sheegow, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag Beella, waa ay mahadsan tahay. Barnaamijka ayaanan iminka u gudagelaynaa, waxaanan ku eegaynaa bal haddaba sida ay isugu xiran yihiin habdhaqanka Soomaalida iyo kororka tirada dadka uu ku dhacayo iyo kuwa u dhimanaya cudurka coronaviruska. Waxaa igala qaybgelaya Doctor Aadan Axmed Daahir oo ah dhakhtar khadka kaga jira magaalada Burco, iyo Naciimo Xareed oo ah gabar ka shaqaysa arrimaha caawinta dadka jilicsan oo joogta magaalada London, iyo abwaan Mustafa Sheekh Cilmi oo ah abwaan Soomaaliyeed oo markaasi isagu habdhaqameedka iyo nolosha Soomaalida qurbaha iyo gudaha dalkaba xoogaal u ah oo wax badanna sheekooyin ka sameeyey una soo joogay. Isaguna waxa uu khadka kaga jiraa waddanka Sweden. Dhammaantiinba barnaamijka ku soo dhowaada. Warbixintan waad maqlayseen, qaybo badan oo ka mid ahna waxaa lagaga hadlayey tiro aad u fara badan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale uu sheegay ilaa iyo 500 oo qof hadda in tiro ay maxaa la yidhahdaa ku dhow ay u dhinteen xanuunkan. Waxaana loo aaneynayaa dadkii oo aan fariimihii caafimaadka inta badan tixgelinayn ama iska dhigatiraya. Haddii aan barnaamijka ku bilaabo Naciima, Naciima waxaa tahay qof dadka caawiya. Soomaalida iminka aad la kulantay ee aad caawiso, maxaad nooga sheegi kartaa bal sida ay u dhaqmaan iyo noloshooda iyo waxyaabaha aad ku aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsan tahin BBC Somali. Runtii Soomaalida aan ka dhashay ama aan caawiyo, waxaan aad iyo aad uga xumahay horta hore aan leeyahay ama aan ku xamdinaynaa marka hore qadarta Rabbi. Marka labaad, Soomaalida hadda way qaadanayaan macnaha codsigii oo ahayd in laisku imaanin, in la xiro meelihii oo dhan, inay macnaha marxabeyntii iyo meelihii ay isugu imaan jireen aad ayay marka hore u adkeyd in laga dhaadhacsiiyo. Haddii aan Soomaali nahnay oo aan tacsidii oo kale waan tegaynay, waxaa la rabay in loo dhuunto. Waxaa arkaysaa timo jare oo la inta la furo albaabka la galaayo, laga soo baxaayo masjidka oo beytka Ilaahay oo laleeyahay ku dukanina waa ma dhacayso. Salaadana ma ahan in la aqbalo in la kala tukado. Waxay rabaan sidii salaadii waajibka ahayd in lagu dukado. Waa dareemi kartaa, way ku adag tahay. Marka wacyigelin weyn aan sameynay anagoo dhinacii gargaarkiina ka wadno ayaan waxaan sameynaynay inaan dhahno waan garab taaganahay, waan dareemi karnaa xanuunkan aan weligeen arkin intaan nolosheena nooleyn, aanan maqlin xataa. Wayna adag tahay, kala sikada ha isku imaanina, maadaama ganaax aad qaadan doontaan, cudurkan uu faafi doono. Waana wax xaqiiq oo dhacday oo research lagu sameeyey, la baaray. Marka fadlan kala dheeraada, ha isku teginina. Qabuurahoo kale waalid waxaa jiro aad u naxdin badan, rabaan inay ag istaagaan xataa lama ogoleyn. Shan qof oo loo tababar basaa laleeyahay meydka oo duugi karaa, ha imaanina.
Waalidkiina waa dareemaysaa xanuun ahaayo, wuxuu rabaa inuu ka qayb galo duugtii, inuu gurigii reerkii tago, taleefon uunan samayn karin. Marka way nagu adkayd markii hore, aniga xataa way igu adkayd beytka Ilaahay oo hadda lagu jiro oo maalmihii adduunka ugu weynaa oo leylatu qadarka lagu duceysanayo intuu waaga ka baryay oo la xiray, way ila adkayd ani xataa. Laakiin qadarta waan qaadanay, waan asabta garaynay, alxamdulilah aan dhahnay. Laakiin sidii aan uga dhaadhacsiin lahayn Soomaalida aan ka dhashay ayaa nala adkayd, sababtoo waxaa arkaysaa meelihii goobihii oo lagu kala dhuumanayo oo haddana sidii ayagoo group ay fadhiyaan, haddii aa u timaado xataa ignore ku saarayo, ku dhahayo waxaas ma dhegeysanayay, waxaan ahay qof Muslim eh, gacanna waan ka salaami karaa walaalkay, waana la sheekaa, waan iswareysanaynaa. Marka lama ogolayn sidii aan uga dhaadhacsiin lahayn, lama ogolayn, laakiin hadda way qaateen. Waxaa laga yaabaa inay joojiyeen, inay isku imaatinkoodii, inay wax yar hadda ay sameeyeen, inay cudurkii markuu sii batay markay arkeen inay qaarna qaateen qaybaha kamida meeshaan ku noolaa, qaarna weli ma qaadan oo way ku madax adag yihiin. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay samayn doonaan inaan ay hirgasho arrinta ee in la kala dheeraado.
Waayahay, waa mahadsantaha Naciima, waa kugu soo noqon doonaa. Mustafa Sheekh Cilmi, Sweden ayaa joogtaa, waana waddanka ugu badan ee Scandinavianka marka la fiiriyo Soomaalida ugu badan uu dhibaatada u geystay ama uu ku dilayba. Soomaalidana dhibaatada taagan waxay tahay haddii la yidhaahdo sharcigii u hoggaansama waa ay dhibsanayaan. Maxaa u malaynaysaa inay arrintaas ugu wacan tahay?
Horta dhaqanka Soomaaliya saaad la socotaan waa horta waa dhaqan adag weeyaan. Soomaalidu ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, horta way soo doonataa. Weliba ta dibadda waa ugu badan. Waxay ma leedahay meesha haddii magaalada lagaa soo bedelo, meesha Soomaaliya ma degan tahay? Ma degane, ma rabiyo markaas ninku aadi ma. Hadda magaaladaynu degannahay, xanuunku hadduu soo galay masaajidda ha la xiraa la yidhi, qaar way Ilaahay baan tawakalsanaynaa xiri mayna yidhaheen. Waxa la wadaa markii dambe waa la xiray. Qisada meesha taal waxaa weeye, xaramkii aada ogeyd baa la yidhi xajkiyaa la joojiyey, waxaa la joojiyey cimradiyaa la joojiyey. Ummaddu way arkaysaa. Hadda Xamar waxaan eegayey ayaan hore waxaan eegayey markii arrintan loo soo jeediyo dhakhaatiirtu soo jeediday, qaar yidhahday anigu tawakal cala Allahi, anigu Ilaahay baan tala saarayna, maxuu ahay, waana israa kana tegi mayno, oo baabuurkii 30 ruux isla fawlayso. Toy marka waxa weeye Ilaahay inaad tala saartaa way fiican tahay, laakiin Ilaahay maskax kugu filan buu ku siiyey. Dariiqaas waa xun yahay, ha qaadin. Haddaad qaadin dhibaato weyna kaala kulmaysa, kaasaa wanaagsane qaad. Kii laga ka leexa lagu yidhi haddaad qaadid oo dhibaata kaa soo garta, naftaada tawakal, naftaada adaa lagu su'aalayaa, abar Ilaahay ku dhacday aqliga geli mayso. Soomaalida markaad waxaad u sheegtid waxay ku leedahay ma muraadka u leeyahay, muraadka u leeyahay. War muraad male, adiga naftaadaan badbaadinaya. Hadda dhakhaatiirta oo kaleeto iyo wasaaradda caafimaadka oo kaleeto arrimay soo jeedinayaan oo dhamo waa badbaadada ummadda weeye, ummaddii aadna ka mid tahay. Maqal talada dhakhaatiirta, maqal. Soomaalida kuwa film baa laga soo saaray, kuwa shax dhiganaya oo weriyaal soo duuban, kuwa shax dhiganaya inay la hadlaan ma rabaan weriyaasha nafsadooda ma doonayaan. Waxa weeye dhibtu waxa weeye ismaqalku Soomaalida ku liitaa, ismaqalku practical markii wax u arkaan, laakiin waa anyway way runtu way gaaraysaa. Xanuunkan waa xanuun aanan adduunyada soo marin, adduunka oo dhan ma arkaya, waa loo duni dhabow baabi'iyo, kuman kumaan u dilayaa. Soomaaliduna dadka meesha Soomaalida waaba yar tahayba, dad yar weeya, dhulkuna waa ku ballaaran yahay. Yaanu dadka naga dhamaynin, dhakhaatiirta warkeeda qaata. Soomaaliya horta sidaasaan usoo jeedinaya. Waana ogahay anigu ilaa 70-ka ilaa iminka waxa xun kala dagaalamaynay, lamana dhegaysan jirin. Soomaali ciidiya u dhawaaqay, ku cesho wuxuu sheegay, dheguhu wuu cufeeyey, ciftii isxanaajay, calafkoodu tilmaamay, ciishadoo iska ooyey, caw gabaani fukeenay, caciyo ku hagaajay, cirfahaanay ka qaaday, caabu weyda naftaydu, carcoorigaanay ka meertay, jirkii bay Cadan yooday, cisi baan la jeclaay, cunsur buiyo ka booday, dibnahayga calaashay hora. War waxaan Soomaaliya horsheegeeda horay baan uga soo quusanay, horay baan uga soo.
Waaya Mustafa, galabta waa lagaa rabaayo barnaamijka xaggiisa dambe ayaan rabnaa wixii aa u sheegi lahayd inaad ugu sheegtid haddii uu Eebba idmo. Doctor Aadan, haddii aan adiga aan ku imaado, arrinta yaab kale waxay tahay dadkii waxaa loo sheegayaa fariimo caafimaad. Markay ugu sahlan tahay waa in gacmaha la dhaqdo, In sanka la xirto iyo in la kala sikado qiyaas mitir iyo bar ilaa 2 mitir ah. Haddana waxaa weeye inta badan waa la iska dhega tiraa. Arrimahaasoo kale marka la fiiriyo, maxay tahay sababta dadku aanay u jeclayn in fariimahaas ay ama si khaldan u qaataan ama aanayba u qaadanayn? Ma fariimihii baa si khaldan u gaaraya iyaga qudhooda? Halkee wax iska qaban la'yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan salaamayaa bahda BBC da macni barnaamijkan insha Allah wanaagsan dadka u daadiinaya. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa saaxiibada igula jira bulshada barnaamijkan. Mar afraadkana ummadda Soomaalida dhegeysanaysa oo runtii macnihii dee jaariska laleeyaha ka faa'iidaysteen. Runtii way jirtaayoo dee waynu arkaynaa informationada ama barnaamijyada ama wacyigelinta caafimaad ee xawliga leh ee la samaynayo, ee ay samaynayaan bahda caafimaadka iyo ciddii la xidhiidhee kale, taasoo ujeedadeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed la fahamsiiyo khatarta xanuunkani, ma garanaysaa, uu leeyahay, si macnihi ay uga badbaato. Laakiin waxaa jira waxa weeye warkan ama barnaamijyadan ama wacyigelintan caafimaad ee socotaa meesha lagu shubayaa dee waa dadkii Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeedna dee waxa weeye waxay noqonayaan dad sidaa Mustafa u sheegay dhaqan ahaan macnihii ay macnihii saameyn ku yeelatay inay qaataan warkii dhakhaatiirta, aqoon ahaan ay ma garanaysaa ay ku leedahay, oo dadkii waa dad u wada badan dad aan waxna akhriyin waxna qorin, isla markaana qofkii ma dareemi karo khatarta caafimaad ee loo sheegayo. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee isna la odhan karo fariimahan dadku way u qaadan laayeen, waxaynu odhan karnaa xagga dhaqaalaha lafteeda ama xoogsiga ama ma garanaysaa shaqadu qayb bay ka tahay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed 80% ama 90% in ka badan waa maalin goosato, waa dad xamaaliina, dad kaariyoono wata, dad waxiibinaya, waa dadka yoomkii u yaacaya. Marka noloshii oo dhan baa waxaad moodaa inay kaga xidhan tahay inay horta baxaan oo shaqo tagaan, suuqa galaan, waxiibiyaan, xamaashaan. Kadib markaa qof aan dee xaggii dambeba waxba u sii jirin inuu joogo, waxa weeye wuu fudaysanayaa markaa hawshii, ma garanaysaa, ama wacyigelintii guud ee caafimaadka ay siinayeen bahda caafimaadku. Kolley sababahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo dee waxa weeye kolley imkaaniyaad badan oo kale oo iyaga laftoodu meesha ka maqan ayaa markaa sababaya inay yaraato inay Soomaalidu qaataan oo ay aada u weeleeyaan, ma garanaysaa, wacyigelintii caafimaadka. Sida ta kale, dadka Soomaalidu kolley waa dad aan jeclayn inay raacaan nidaamka iyo shuruucda iyo waxyaalaha loo sheegayo. Waxaa sumcano fara badan inaanay la samayn baa laga yaabaa, oo dadkii waa dad dee miyi iyo tuulo iyo magaalo iyo ummad isku dhex jirta baynu nahay, waa ummad iska agropastoralista. Marka kolley waxyaalahaasi ayaa waxay noqonayaan inay ku adkeeyaan qofkii inuu si daqiiqa ama saxa u qaato fariimaha caafimaad ee ay u soo jeedinayaan bahda caafimaadka ee had iyo habeen u taagan inay macnihii wacyigelin iyo u sameeyaan, ma garanaysaa, wixii naseexa u sameeyaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Wagaag, Doctor Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay. Naciim, haddii aan kugu soo noqdo, waxaad noo sheegtay inaad dhibaato badan kala kulanteen dadkii, maxaan ku idhaahdaa, inaad ka dhaadhicisaan dhibaatada xanuunkan uu leeyahay, inkasta oo markii dambe qaar ka mid ah ay maqleen hadalladiinna. Marka bal waxaad noo sheegtaa qaabkii marka aad marteen iyo sidii dadka aad wax uga dhaadhiciseen, inkastoo dhibaato badan aad ka marteen.
Aada umahadsan tahay. Dhibaatada horta iigu weyneyd waxaan jeclahay inaan ka hadlo oo ahayd maxaabiista aan la shaqaynaynay, in 10 dhalinyaro annaga nagu xirnaa oon la shaqaynaynay inay aabahood ku waayeen COVID-19-ka. Markii aabihii ka dhintay way nala adkaatay horta sidaan ugu sheegno. Waalidkii ayaan xiriir markay nala soo yeesheen ayaan waxaa dhahnay, ha u teginina qolada xabsiga ka shaqayso, xaqna uma lidin idinkii inaad u sheegtaan. Waalidka ayaa u gudbin kara fariinta inuu aabahood inanka meesha ku jiro ku dhintay, waxaad na siisaan time aan iskugu xirno ama visita usoo fasaxa si ay ula kulmaan ama u midoobaan una qaataan tacsidii xanuunka badneed. Way naga diideen, qabrigana way diideen inay usoo raacaan, ay keenaan wiilka xirnaa, waxayna diideen inay familka usoo fasaxaan. Aad ayaan kala kulanay dhibaato aada u weyn, waxaan kala kulanay calool xumo aada u weyn. Wiilkii yaraa kuleeyahay, "Habar yar iyo caawi, maxaad habar yar ii caawin weysay? Qoomiyadaha kale xaqay uleeyihin waa lasoo saaraa dadkoodii markay ka dhintaan." Hadda waxaana meesha igaga baxay oo aabbahay iyo aan jeclaa inaan tago waayo, reerka ayaan rabaa u weynahay, ma dhici karto in la i diido, cudurka ma qabo. Way nala adkayd, waxay nala qaadatay waqtigii ilaa iyo aabihii intii la duugayay, la sabarsiinayay, hooyadiina ay la hadlaysay lahayd, "Hooye sabar, aabba wuu dhintay, ma soo noqonayo, ogaa inaa xabsi ku jirto." Xanuun weyn ayay nagu reebtay taas. Waxaana noogu sii dhibaato badnayd qofkii qabo shaqaalaheeni markuu raashinka u geynayo oo kale, rabo inuu nala hadlo ama wax noo soo dhiibo oo kale, wax uu rabo inuu soo gado liiska oo kale, aadan ka dhaadhacsiin karin, "Dhig, annagaa kaasoo qaadayno, warqadda soo dhig boostadaada ama meel noo saar, annagaa qaadayno kuuna soo adeegayno." Sidaas oo kale way nagu adkayd inay na maqlaan, ay dhahaan, "Aniga xanuunka waan qabaa, waana mahadsantihiin waxaad iisoo adeegteen, sidaad iigu gargaarteen." Sida mitarka gaaska oo kale oo ka dhacaayo, waxaa lagaa rabaa inaad qaadidoo kusoo shubtid. Qofkiina cudurkuu qabaa, walwalna annaga waan haysanaa, mana rabno annagii oon aada ugu mahad celinayo dadkii ila shaqaynayo o dhan in ayagana wax ku dhacaan ama ay qaadaan cudurkii, annagoo dadka u gargaarayno, aan difaacina aan xirannahay maasgaradii iyo wixii, ayaan dadkii kasii walwalayay ila shaqaynayay in aan dhibaato u geysan. Taas ayaa igu walwal badneed. Shaqaalaheenii oo nagu wada xirnaa oo dad dhalinyaro ahaa oo aad dareemayso ilmahaagoo kale ah oo dhahay waa nidi garab taaganahay dadka dhibaatada ku dhacay, emergency telefonka qabanayo, ayaan waxaan ka walwali jiray wiil ama gabar aad adiga dhashay camal ah oo shaqaale hiina ahaa, haddii ay cudurka dadka qabay aad u geeyaan alaabtii amay kasoo qaadaan, walwal. Marka aniga ayaa u horumari jiray dhinacaas qaybtaas, oo runtii geeridu waa xaq, qof kasta kalamood ayay sugaysaa, laakiin responsibility weyn ayaa isaarnaa maadaama aas-aaskii hay-adda aan ahay. Wax walba inaan aniga hormaro ama aan tago ayaan macnaha iila adkayd, iigu dhibka badnayd. Waxaana iigu sii dhib badnayd oon kala kulmayey Soomaalida, sida uu sheegay doctoorka, way adag tahay. Dadkan ka dhashay annagaa ugu horeyn waa madax adagnahay. Markaan arko timajaro inta la dejiyo birtoo kale lasoo wada jarayo, laisku jaraayo, laga baxaayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelihii kaleeto ujeeda siday u buuxaan, footballka oo kale, ilaa heer aan wacno qoladii oo ka shaqeynaysa dowladda inay ka xiraan, oo weliba uu leeyahay, "Maya, tareen inaan qaadanayna, habar yar, step back naga siko, wax dhiba ma jiro," oon ka kala saarayna meeshii. Macnaha way adkayd dhibaatadiina, ma rabna inay kusii faafto. Waana dareemi karaa carruur guriga loo keenay, la yiri guriga ku jira, ha bixinina, saameyn intee la yeelan kartaa. Aad iyo aad ayaan noogu dhib badnayd. Waana gelin wacyigelin, waxaan sameynay waxbarasho oon online aan kusii faafinay.
Naciimo, adinkoo intaasoo dhibaato ah maraya, waxaan rabay arrin inaad noo iftiimisid. Qofkii xanuunka uu ku dhacay oo kale, intuu taleefon diro, xarunta caafimaadka waco oo uu yidhaahdo xanuunka ayaan qabaa, astaamihii ayaan isku arkay, loogu jawaabo neefta miyaa kugu dhegan? Maya, joog gurigaaga. Taasoo kale hadday dhacdo, so xoogaa qofkii ma niyad jebinayso?
Ha, hosbitaalka laakiin waxaa laga faafiyey waxa la dhaho been abuur oo laleeyahay haddaad tagto waa dhimanaya, cirbadaa lagugu duraa. Qofkii adoo ujeeda inuu qufacaayo, neefta ku dhegan tahay, dardaarmaayo, ku dhahaayo intaasoo dardaarana iga qor, adiga ayaa calool xumaana. Waad feemi kartaa qof ku dhahayso ma aqaan waktigaan gaarayo, u sheeg ilmahayga saas iyo saas ama iga qor, deynaa liigu leeyahay. Adiga ayaaba wuxuu kugu dhacaysa macnaha yaa ku xigi doono, oo waxaad dareemaysaa qofkan hadda xayiga ahaa saan usoo dhacay cudurkii, isbitaalkiina diidan inaa u wacdo, ku dhahay waa liigu dilaa isbitaalka, gurigeygan jooga. Ayaa waxaan oola ordayna emergency markuu mudaawaadka oo kala dalbado, malabkii, liintii, sanjabiishii hadduu isticmaali karo iyo vitamin C daawo ah, paracetamolka oo kale xataa nalooma ogoleen inaad wax badan ka gadato dukaamanka, hal boxaa lagu ogolyahay, sidee ugu qaybin kartaa? Marka waxaan sameynayna marka inaan taas oo kale xataa u sheegno, dhaho cab kaniiniga, biyo badan cab, isdeji, insha Allah waad caafimaadaysaa. Oon telefonka ayaan waxaan ku sameynayna xataa inaan qofkaas moraal ahaan u dejino, maadaama uu asagina rabin inuu isbitaalkii tago, isbitaalkii qalad ka faafsan yahay in lagu dilaayo, laleeyahay dadkii horaa ku dhintay oo dad badan naga baxay oo taariikh ahaa oo bulshada magac ku lahaa. Marka wuxuu ku leeyahay ma rabo inaan tago isbitaal, ha ii wicin, adiga i caawi, Ilaaha wax caawiyo.
Annaga waxaan dadaalaynay waxaan qaban karno, alxamdulilah. Dad badanna annagoo maqlaynay naga dhintayn arkayno, dad badanna weli way ku jiraan xanuunkii oo guriga ku xiran yihiin. Waan daawooyinkaan u geynaa, waan ka warqabnaa, raashin karsanaan u samaynaa, albaabka hor dhignaa. Aad iyo aad iyo aad ayuu u badan yahay. Ilaahay hanaga kor qaado, waa bil barakaysan. Dadka waxaa noogu sii adkaa xataa oo diinta ku dheganaa, diin badan ka muuqatay, muslimiin badan ka muuqato, mar kasta jeclaa inay beytka Ilaah ku cibaadaystaan, keli noqdeen ayagana ama ku tiirsanaa masaajidka waktiga afurka oo kale inay wax ka cunaan, oo aad dareemaysa inay meesha taagan yihiin weli sugayaan in la furo, laakiin dhaceynin inay la furin oo waddanka booliska oo kale ay xirteen meelihii kale, qaarna ay dheheen liiska ayaa idinka ceshanayna haddii aad furtaan mar dambe. Marka dadkaas iyo dadkii homelesska ahaa waxaan u sameynaynay iftaarka oo kale inaan hor istaagno, annagana aan u qaybino. Daal badan iyo xanuun badan iyo dhibaato badan aan noloshayda intii aan noolaa igu dhicin oo taariikhda ahayd aanan maqlin waxaan ayaan qaatay igu dhacay oon, laakiin alxamdulilah dhahay markaan arkay inaan dadkaygana u adeego.
Waayahay Naciima, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa dhakhtarkana. Su'aal arrinaad ka dhawaajisay ayaan weydiin doonaa midda midaawaadka ku saabsan. Ha yeeshee iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo Afrikada Bari. Bal aan dhegeysano mid ka mid ah dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay Facebookka nagula soo xiriiray qodobkan ra'yigooda ku dhiibanaya.
Magacayga waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo aragti dhiibanaya Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka dhigto dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin faafitaanka cudurka coronavirus dadka Soomaalidu, runtii waa mid iska cad oo ay tahay dadka Soomaalida dad aan laga karin kalaasikada oo kala durga oo qaata awaamiirta ay bixinayaan qolyaha caafimaadku. Marka sidaa darteed waxaan weydiinayaa khubarada dooda maanta kasoo qaybgalaya, sidee ugu habboon oo ay tahay in loo wajaho ama looga hortago cudurkan faafitaankiisa? Sideese looga dhaadhicin karaa Soomaalida inay qaataan awaamiirta ay bixinayaan waaxaha caafimaadka ee guud ahaan deegaanada Soomaalida?
Magacaygu waana Soomaaliya oo joogta Boosaaso. Xanuunkan coronavirus maalmihii ugu dambeeyay kiisaskiisa waxaa moodaa gudaha Soomaaliya inay aada usii kacaysay dhimashada iyo xagga kiisaska laga helayay. Waxaana moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan haynin weli wacyigelin ku filan ay kaga taxadari karaan coronavirus. Waxaana moodaa gudaha Soomaaliya in ay jiraan meelo badan oo dad masaakiin oo barakacyaala oo cudurkan si fudud uu ku fidi karo. Cudurkan haddii aan lagu sameyn kahortag, kadabategiisa waxba ma keenayso. Waxaana moodaa dadka Soomaaliya inaysan weli ku wacyigashanayn cudurkan khataradiisa. Dadka calaamadahan kuu sheegaya inay korona qabaana ay weliba inkirsan yihiin inaysan korona qabin, ama hargab caadiya ku dhacay ama kaduudiyo ay qabaan. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliya aysan helin weli wacyigelin ku filan, hadday noqon lahayd dhanka dhakhaatiirta iyo dhanka dowladaba, inaysan weli ka helin wacyigelin 100% ku filan.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Cudurka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya runtii waa mid marba marka ka dambaysa dunida kusii faafaya oo ilaa iyo haatan la xakameyn kari layahay oo dunida ku yeeshay saameyn dhinac walba taabanaysa. Waxaana dhaqanka Soomaalida oo qayb lixaadle ka qaataa fiditaanka cudurka coronavirus ee Soomaalida dhexdeeda, maadaama ay Soomaalidu ay yihiin dad mar kastaba isu yimaada, isna booqda, isna gacan qaada markayse salaamayaan. Waxaase loo baahan yahay loogana baahan yahay bulshada Soomaalida sidii ay ugu hoggaansan lahaayeen tallaabo kasta oo looga hortegaya faafitaanka cudurkan, una qaadan lahaayeen talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee dunida faraha baan ku haya.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ra'yigooda ee Facebooka kusoo dhiibtay ee qodobka doodda ee ra'yigooda iyagana ka dhiibanayay. Mustafa Sheekh Cilmi, ee taariikhda Soomaalida dib haddaan ugu laabanno, ee hore cusrigan oo kale ama dhibkan oo kale ma u soo maray? Yacni qof isaga iyo hantidiisii isagoo nool ay dunida ku kala tageen oo ku kala hareen, qof isaga iyo ehelkiisii ay kala hareen, aaskiisii aanay aasi karin carruurtiisii iyo ehelkiisii. Hore arrintan oo kale ma u soo dhacda taariikhda Soomaalida marka la fiiriyo?
Aniga taariikhda Soomaalida inaan tanoo kale nama soo marin. Dagaalada way dhacaan, dagaalo xun oo way dhacaan, sidii dagaalkii labaad oo kaleeto ama dagaal laba qabiil oo dagaashay oo muxuu ahay oday dad la laayay, kadibna xoolihiina nagala tegay, muxuu ahay dadkana cararaan way jiri jirtay. Laakiin hadda xanuun sidaanhu wax sidaanhu nama soo marin. Midse waa tala soo jeedin lambarkood culamaa u diinta iyo wacyigelin badan in la sameeyo ayay u badan tahay. Wacyigelin badan in la sameeyaa loo baahan yahay oo culamada diinta ka hadashay. Ilaahay markuu dila tawakal cala Allah, ilaahayna aaminay, markuu dilan dhimanaya ayay dhammaantood kuleeyihiin. Marka Arrintaasu dood badan bay u baahan tahay. Ilaahay maskax buu ku siiyey, dariiqaas xun haddaad martidna adaa ka mas-uula dilkaaga, waana lagu weydiinaya qiyaamaha. Kaa wanaagsana mar lagu leeyahay, mar wixii kugula dhacana tawakal cala Allahi wey. Taasaa ah wacyigelin badan horta dadku waa u baahan yahay. Ko dhibaatana way dhacday. Waxa weeye propaganda lagu daray inay tahana waa dhici kartaa. Isbitaalada lama aado hadda. Waxay kuleeyihi haddaad 60 sano iyo 65 kartid lagu daweyn maayo, adbaa lagu ha tegin. Dhakhaatiirtii dadkii jiray ka qaaday kadibna dhakhaatiirku wuxuu kuleeyahay iridaba ha soo dhaafin. Marka haddii xanuunkaas kugu dhaco gurigaaga ha dhaafin. Waxaa la yidhaahaba hadda abaabulkaasaaba yaa laysu dirayaaba oo dad oo wacyigelintaasaaba socota inaan isbitaalada la tegin yaaba laysu wacyigelinaya. Haddaad tagtid waa lagu dilaya, waa dhimanaysaa. Propagando xoog la hadda dunida ka dhacday. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu dadka wacyigeliyo oo wacyigelin dadka in qolada caafimaadkuna hadasho, culumaadiinku hadlo, wixii waxgaradu hadlaan, idaacadaha laga hadlo, dadka dhibaatada xanuunku in nin danti horta qof danti dadka hadlaya dantooda ka hadli maayaan, adiga dantaada ka hadlaya.
Mustafa, laakiin Mustafa, Soomaaliyana waa joogtay, qurbahana waa joogtaa. Soomaalida sidee looga gooyaa hal dhaqan oo ah qofka isagoo ogsoon inuu xanuunsan yahay, iska badaa hadda corona inta iska dhig, marka qofka xanuun uu ku dhaco tii bishadoo kale, wuxuu ku leeyahay may tii bisha ma qaba aniga, koolba aaryan qabaayo ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay hargabaan qabaayo ku leeyahay. Kii oo corona ku dhacday oo ogsoon oo calaamadihii isku arkay oo weliba reer magaal ah oo dareemaya oo xaqrin kara, haddii uu rabo inuu inkiro oo ummaddiina uu dhex gelayo, sidee maxaa la samayn karaa?
Laba waxyaabood baa ku qasbaysa. Waxaa ku qasbaya horta Soomaalidu dhibta kugu dhacda ayay kugu caayaan. Haddaad ilay tahay, haddaad hebel ilayay kuleeyihiin, hebel dhabar ay kuleeyihiin, hebel lugay kuleeyihiin, haddaad TB aqbaati arka kala cararayay kuleeyihiin, kalana arrinay hadda adigu baa lagu takooraya, wuu qarsanay dhibtaada qarsan.
Haheeso markaas xaq uma laha in laga kala cararo ninka koroonaha qaba.
Marka maya, cayha in laga dhiga xaq uma leh, in cay laga dhiga xaq uma leh. Majirinta xanuunka maa ku hayaa, waa ninka aan daweyn hala daweeyo oran maayaan, way ku caynayaan waana ka tegayaan. Ahay dad wax ku taraya dhibtaada loo sheegtaa. Mar haddii dhibaata kugu dhacdo, haddii lagugu caynaya lagaagana tegayo, seed yeelaysaa?
Kaasoo kale hadda dadka waxaa lagu dhiirigeliyaa inay sheegaan xanuunka oo aanay qarsan. Qofkaasoo kale marka sidee
qofkaas waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa la yidhi, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa la yidhi. Marka iyo in xanuunka la qarsan oo la sheego xanuun walbaa fiican. Ma garata macnaha, inkastoo xanuunkaana xanuun cusub yahay oo adduunka ku cusub yahay oon dawo loo haynin oo yani waxay mucjiso soo degta uu yahay, haddana waayo aragnimo ma ogtahay waxaa jaamacadaha laga dhiga had aragtaa waxa waaye aragnimo la aruuriyo la xaqiijiyey baa laga dhigayaa. Marka inta hadda dhibta dhacday dhexdeeda waayo aragnima kasoo ifaysa, waayo aragnima kasoo ifaysa, ma garata macnaha? Marka waxa weeye in
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Doctor Aadan, cudurka waxaan ogsoonahay daawo inuusan lahayn ilaa hadda, tallaalna male, daawona ma leh inta la sheegay. Sidaasoo ay tahay maalin walba warar badan ayaa la maqlaa, daawooyin iyo waxyaabo badan iyo geede iyo waxyaabo la shiday iyo waxyaabo la marsaday iyo magacyadooda hadda ma raba inaan sheego ayaa dadka midba uu wax kuu sheegayaa. Maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, ilaa iyo hadda ma jiro wax scientific information ah, macnihii wax saxa, waddo saxa oo ilaa hadda lagu caddaynayo in xanuunkan loo helay dawo iyo tallaal toona. Laakiin dee ruumaro iyo warar iska jiraa way jiraan. Waxaasuna waa waxaan macni sourceska ama meelaha ay ka soo baxeen aan ma garanaysaa lagu kalsoonayn, ilaa haddana aan la xaqiijin. Laakiin sida saxda ahi waxa weeye ilaa iyo hadda ma jiro wax saxa oo dawo saxa oo ilaa iyo hadda imika loo helay xanuunkaasi. Marka waxyaalaha la leeyahay dadka isticmaala waa waxyaalo uun dee la sheegsheegayo. Waxaasu dee waxa weeye pros and cons way samayn karaan, faa'iido dadka qaar faa'iido way u keeni karaan, dadka qaarna khasaare way u keeni karaan. Laakiin oo maaha wax maaragtay macnihii dee bahda caafimaadku ay macnihii tirooyinkooda ku bixisay. Laakiin ka caafimaad ahaan ilaa iyo hadda wax scientific information dawa ah ama talaala oo loo haya xanuunkan ma jiro inta aynu ognahay wararka.
Doctor Eedan, marka dadkaas ma waxooda inay iska sii wataan maxaa ku jaban? Inay daawooyinkaas midaawaadka inay iska sii wataan, mise waxaa leedahay iska joojiya?
Wallaahi waxaas dee wixii haddii aan macnihii wixii haddii aan qofku inuu wuxuun iska wato waa laga qurux badan yahay, inuu khatar u galo waa suuragal. Marka waxa weeye wixii haddii aan ma garanaysaa laga hayn xaqiiqo cilmiyana oo macnihi waxaanu faa'iida ay tarayaan iyo xanuunkan aad u isticmaalaysa waxay ka tarayaan, dee inaad iska sii wadataa waxa weeye mid meesha leeg maaha. Oo waxa weeye ma garanaysaa wixii dee waxay u baahan yihiin aqoon oo aad og tahay waxaanad wadda iyo waxaanaad u waddaa inay ismaaj garaynayaan oo ay isku ma garanaysaa isleeyihiin. Marka xanuunkii coronavirus haddii waxa weeye aad tidhaahdo waxaanaan u cunayaa u samaynayaa laygu yidhi oo laygu yidhi, dee waxa laga yaabaa wixii waxa laga yaabaa inay dhibaataba kugu keenaan. Marka ilaa iyo hadda dee macnihii bahda caafimaadku ku talin mayso in waxyaalahan la sheeg sheegaya ee la wado in macnihii waxa weeye qofkii loo isticmaalo wixii, laakiin systematic ah ee qofkii dee macnihii sida scientific ah ee macnihii xumad jebin iyo waxyaalo biyo badan oo la cabo qofka oo ma garanaysaa dee qandha jebinta qaata.